Dowladda 11 wiil oo cayaartooya xalli waysay oo la dagaalay 11 wiil oo kaloo wada muwaadiniin oo wada Soomaali oo cayaartooydii waddanka oo laga yaabo 11-kaana rag ka soo baxa, 11-kaana ragay biri Soomaaliya magaceeda wax ku matalaan. Dowladdii xalli wayso oo lagu kala tegay Soomaali ma hogaami karta? Nimankaan Hawiye inay xukunka joogaanna waa rabaan. Qof mas-uuliyaddiisa dayacay inay u ceyriyaan mas-uuliyad darro oo ayaga iyo dalka iyo Soomaaliya ku sameyne ma rabaan. Nimankii Koonfur Galbeed xal waa loo waayay. Mahad Salaadaa tegey, guddoomiyaha gobolka oo mas-uuliyiinta ugu sarreysaa tegey, cid amnigii gacanta saarata waxay yidhahdeen annaga Cabdibila horey naga socday, Cabdibilana gadaal waa nala tuuriyey. Mas-uuliyadda waa inuu qof qaado wax lagu qanci karo cad oo hebelaa halley ah inay qof mas-uuliyadda qaado. Taliyaha booliiska Banaadir ahaa, wasiirka amniga ahaa, taliyaha nabad sugidda ahaa, ciday rabta, guddoomiye degmo ahaa, guddoomiye gobol ahaa, ciday rabta ha noqoto. Ee hebel amniga dayacay oo muwaadinka ciyaaraya amnigiisa sugi waay in la yidhaha waayo waa lagu kala tegay. 11 wiil oo Xamar joogto oo cayaartooya oo muwaadina oo labeentii waddanka dowladda xalli waaysaa intay masjid gashay waxay ku leedahay badaan difaacaynaa, wadaniyaan jilaynaa, waa is oohisiinaynaa, war ilinta iga tir. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share bax ku sii. Waa janankii karun sheegaha arrimaha Soomaaliya. Anugu cid lama jiro, waxbana ma qariyo, runta waa qaraar. Soomaaliya run waa ku kala tagnaa, anigii Soomaali run waa ku kala tagnay. Haddaan beenaale iska noqolahay maanta Soomaali garbahaan is haysanayn, laakiin run nin sheegaa lama rabo. 30 sano beenaha lasoo walaaqay, nin yahow nagula noolaaw, nala walaaq, noo sheeg sheeg masaajidka waxa beentaan ka sheegna xataa noo boombooni. Waa diiday janaalku waxaas. Hele imaan saaxiibo, aniga hele imaan waxyaalaha noocaas uu janalku taagan yahay. Waxaan rabaa marka, waad ogtihiin aniga waxbaa meel ii yaal 11aad iyo 12aad sanadkii 2023 waxaan idhi meelay ii yaaleen, maantayna waad haysaa. Waxaa ka mid ahaa Janawari maalinta la gaaro Xasan wadaniyan loo dhalan jili doonaa dagaal Shabaab filinkiisuna waa xirmay, wixii lagu cuni karayaa lagu cunay, ergo badanoo ajaanibaha waddanka laga erya, oohin been iyo ilin layska tiraa imaa doonto maku iri. Haa, markhaatiyaad ka taha, commentiska kusoo qor. Maalintii Janawari 1 aheyd maxaad aragtay? Wadani la jilaayo, Ethiopia Airways ticket la kansalay, badaa la dhiibay, Cadna Aadana Xasan Sheekh gaaday oo wax ka saxiixatay. Horta ninka Hargeysa joogaa ma ku kala yaqaan mawduuca aan usoo daadaga. Marka anugu dowladda iyo waxaan Xamar joogo mooryaanta oo isbaarada iyo ciyaal weerada iyo khawaariijta kusoo koray waxaan ka sheegay inay sax tahay. Waxaan rabaa 11 wiiloo Muqdisho joogto oon gobol iyo degme fog jooginaa la xalli waaya. Maanta diyaaradooday ka raaceen Baydhabo, duleedka Muqdisho ay aadeen, dhinacaas jidkaas Afgooye waa la weyn iyo Leega iyo maray qaadeen. Xal waa loo waayay. Dadka annaga 18-ka gobol oo Soomaaliya iyo 30 milyan oo Soomaaliya iyo maamulka cerka iyo dhulka iyo badda nooga sheekaynayo, 11 wiiloo reer Muqdishoa oo Muqdisho kubad ku dhex cayaaraya ay xalli waaysa dowladdu. Marka hadduu janaraalku dowladda ka khaldan yahay iyo hadduu janaraalku wuxuu soo arka keeno uu yahay, inayaw adigaa jawaabta lagaa rabaa. Dadkaanu dowlad ma rabaan. Dadkaanu maanta meel wax laga bililiqaysta iyo islaan maskiin oo guri laga rara iyo jiingad la fiiqa iyo boos waloo mid laga cariirsada iyo waa dadku mustaqbal ma leh. Maantay dad ka fikira waa beri kama fikiraan. Waa dadka keliya oo wixii lasoo maray ka fikiro oo waxaan qabsan doonaa weligood ma dhihin. Waxa aan soo marnay ay dhahaan, laakiin waxa aan samay doonaa oo noo hirgeli doono ma dhahaan. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan meeshaan wax dowlad la yidhaaho ma jirto. Ninkii wareero oo baabuurku ka taaya rabeelo oo shimbir baalasha laga goy noqdo, si loo aamino intuu masjidka tago shir jaraa'id ha ku dhex qabsado. Masjidka waa lagu cibaadaystaa, culumaa joogto dadka wax ku baro, qaaraa wax ka barto. Ma aha laakiin meel inta la taga dadku waa ay aamini waayeene hebel masjidoo galee bal maanta aan aamino hebel masjidkuu ku jiraahe. Nin masjid ku jiraa been ma sheegee. Xasan banaanka xaba kama dhigi kara mogta, waa laga kala dureersana, hal qof dhegeysama, laakiin masjidka markuu ku jiro waxaa laislee. Laakiin ogow, Calidheere iyo Karataa iyo Godone iyo balaayo ku dhex tagi masjiday naga soo galeen, diinaan wadnaahay nagu soo galeen.
Dhibaatooyinkay geysteen iyo carruurta ay laayeenna waad ogtihiin. Marag iyo markhaati maanta adinkaa ka yaan la kadsoomin oo yaan la khaldamin oo yaan la dhumin oo yaan la rumaysan. Sababtu waxay tahay 11 wiila maanta noo taalo, 11 wiiloo kalena cabasho ka yihiin. Waa wada muwaadin, waa wada Soomaali, u wada dhashay, ku wada dhashay. Xalaa loo waa hebelow adaa dayacday waa la dhihi waa, hebelow adigaa ku ciyaartay cayaartooydii waddanka waa la dhihi waa. Naga leh waa eelaa Koonfur Galbeed, Raaweyn, Raaweyn waa Raaweyn, waa naga dhaaf, annaga Hawiye baa nahay, na dhaafi. Caqligu intaas waa. Marka Soomaalina waa la raadina, muwaadin muwaadinaa la jila. Aan wadani noqono, tuuganimo waa kusoo daalnay. Haddana jidkii wadaniga lama hayo, jidkii wadaniga masaajidka laga dhex jilaayo 11 wiil aa fashisha. Haddana bal xaa loo dhihi waayo hebelow adaa qaldan? Hadhow bixilka lagu soo celiya xataa mid dadka ku qanci raacday, mid qanci dadka wada qanci. Horta kan iyo kan madaxweyne adugu muu taha dalka iyo dadka muu dhaaratay, ma ku wada doorteen? Kan 11-kan 70 cod ma laha. Haa, wada qanci, wada xukun, wada maamul. Laakiin igala her maanta yaa wax ka helnaa? Turki isbitaal u dhisaa layidhi, lacagta hirig. Qadaraa mataqaanay meel jid ka dhisi, lacagta hirig. Ma rabna wax la dhiso annagu, wax la dhiso dana nuuguma jirto. Meel qurxanna waa ku dheerdheeroonaynaa, wasaqda iyo derbijiifkan ku fiicanna waa sheekadan. Wax walba 11-kii wiilaa soo afjartay. Qab filimkii waa dhammaaday. Xasanow ama khayli ama ka tag. Dad badan waxaan rabaa inaan uga digo anoo barnaamijka ka faa'iidaysanayo. Nimayahow, haddaad shaleemo soo fiirsato, dhalada waxaa ka socda qoob qaac qorjojojojtaas. Intaad run moodo banaanka markaad timaado, mid jidka maraa ku dhufo, midi dalaqsi, mid isha ka bixi, dabaq fuul iska soo rid, baawur baawur ku dhufo. Filimka yaa lagu qaldamin, filimka yaa lagu qaldamin. Lafta Gareen hadda Amaxaara wali u joogtay, maantana 11-kiisi wiilaa xal loo waay. Xaa laga sugay? Axmed Madoobe war weyna idinka haya ayadana dagaalkii maamul goboleedii madaxweynaha. Taas mashruuc kale waa galabtaan ka hadli doono. Janna weridii aan kuu sheegay ina muwaadin wadani wadani la jeli doono oo dagaalka Shabaab mashruuciisa Dhuusamareeb iyo Maxaas iyo Halgan iyo Booca ku ekaa, sawiradii Cali Jayte loo diray, wasiir ku-xigeen gaashaandhigga loola tegey, wixii Ilaahay soo qoray lasoo qaatay, sargaalkii u dambeyna la isdhaafiyey si hawsha usii socon. Dagaal filinkiisu meeshaasoo ku dhammaaday. Maxaa lagu dhameeyey? Waxaan ku cuni karna waa ku cunay, sanadkiina waa dhammaaday, kii ka horreyna waa dhammaaday. Maxaa noo haray? Maxaan wax ku cuni karnaa? Muwaadin muwaadin inaan ooyno, inaan jilno, inaan cadna waraaqta u saxiixno. Urur Samaale Geelle iigey, Muuse Biixi iigey, soo baxooy, ha la yimaadooy, madaxweyne masaajidku kasoo dhex hadlayay. Waa jilaynaa sanadka 2024 insha Allahu, waa la jilaa filinka. Madaxweynuhu Eritrea aaday, madaxweynuhu waa dhoofay, waraaqoo safiir ka guddoomay, masjidkuu ka dhex ooy, Soomaaliya qiirootay. 2024 waa iska dhamaanee. 2025 marka la gaarana xaa la sugaa mataqaana? Dagaalkii maamul goboleedaha imaana, Shariif lasoo gaba, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hiriririg, kii kale aaway, Cabdi Nuur Sheekh dig, Diniyow kaalay, Diniyaa imaanaya Hotel Jazeera, Axmed Madoobow kaalay, meeshaasaa lasoo jimaadayna. Aryaa filada ka soo bax. Sanadkan horta wuxuu ku dhamaanaa masjidka in laga ooyo, muwaadinaa la jilaa oo ogta jiliinaa soconaayo, shir maamul goboleed waa la heshii waynaa, dastuur waa la diidaa. Sida oo sanadkan muwaadin loo jilaayo, madaxweynuhu masjidka dadka ku gaada waa ogtiin mogta ay dadku islihiin masjid uu ku jiraa. 2025 waa dhammaanaysaa. 2025 markay dhammaato, 24 ay dhammaato, 25 dagaalkii maamul goboleedyada Dini Qurxa loo yeeraa. Ciddaana weli ayagu tabar badan mana mogta, waa inay mid Daarood u yeertaan oo filada ninka ku jira saaro, ama Daarood Daarood bixiya ha noqoto, ama Hawiye Daarood bixiya ha noqoto. Dini Qurxa loo yeeraa, gabdhaha saf loo gelina, calanka barbaarta gaashaama waa la niikina. Dini Qurux, Dini Qurux, Dini Qurux, Dini Qurxa Xamar ka soconayso. Axmed Madoobe yimid, 150 wiiloo wataa. Lafta Gareena yimid, 200 oo wiiloo wataa. Waa la jilaa, waa ogtaa. 2024 jiliin waxaan ku dhamaysa, 24 waxaan ku dhamaysanaynaa masjidka ina lagu gaado, laga dhex ooyo. 25na waxaad ku dhamaysan doontaa, meel sii dhigayaa, sanadka dambe hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, waxaad ku dhamaysan doontaa Dini Qurux, kuwa Hawiyaha garoonka u taagtaaganoo gabdho wado, gabdho calan loo soo xiray, calanka Puntland. Dini Qurux garoonka waa garawadii masjidka 24 maalinay gubani ya sanadkii hore la dhahay, oo kuwa Xasan kasoo horjeedo isla Hawiye ah ay Dini Qurux garoonka u joogaan oo lasoo dhadhaweynayo, liidihii meelaha la geynayo. 2025 ha dhammaanayso. 26 yaa soo bax, yaa soo bixi ma yanay ka soo bax maaha. Dagaal Shabaab xaa u dambey 2023? Yaa kuu sheegay? Janaal Kriinana kuu sheegay. Janaalku isagu waa kuu sheegaa waxa soo socda mogta, si aad usii ogaato kuusii sheega. Marka waa muhiim inaad wuxuu janaal kuu sheega meel dhigataa. 25 dagaal Khawaariij waa dhammaanaan ku yiri ayadoon la gaarin. 24 markay dhalatay January, wadaniyaa la jilaan ku yiri. Wadaniga hadda waad aragtaa, madaxweyne waa ooy, Madaxweynaha ilinta ka tir, adugu ka tirtir, run mood. Xasan Baahana adugu run mood, adaa lagu fiiqana wallah.